Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si weyn u diidan habka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay u wajahayaan arrimaha dastuurka ayaa ugu dambeyn waxa ay isku dhiibeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo si weyn u diiday ugana soo horjeestay qaabka dowladda dhexe ee dalku ay u wajahayso dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Xubno wasiirro ah oo ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya uuna hogaaminayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari ayaa waxa ay u muuqdaan in si dhab ah ay uga fakarayaan islamarkaana ay u qaadanayaan qorshayaal, tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo muujinaya in lagu jiro xilli aad u adag. Abshir Bukhaari iyo saaxiibadiisa kale ayaa si dhab ah hoosta uga xariiqay in lagu jiro xilli ay tahay muhiim in siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha indheergaradka ah ay iska kaashadaan in si dhab ah loo qaato go'aanada kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaana magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxa ay isku arkeen xubno xildhibaano ah oo ka mid ah xubnihii madaxweyne Farmaajo ku wehelinayay safarkii magaalada Garowe. Waxaa sidoo kale jiray xubno kale oo muhiim ah oo u muuqday in mar walba arrimaha taagan ay saameyn ku leeyihiin oo ay diidanayeen. Abshir Bukhaari ayaana waxa uu si cad u sheegay in isagu xukuumadda uu ka tirsan yahay uusan ku raaci doonin qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay tahay in ay hoosta ka xariiqaan. Waxaana marba marka ka dambeysa si dhab ah ay u sii cuslaynayeen in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay ka fakeridda dhammaanba howlaha iyo qorshayaasha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo Xukuumadda Soomaaliya. Waxay si dhab ah u meelmarinayeen una qaadanayeen qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ah ee horyaalla dhinacyada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla dowladda dhexe ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo saraakiil iyo siyaasiyiin ah ayaa si weyn u abaabulayay qorshe looga hortegayo wax ka beddelka dastuurka, waxaana qorshahaas u muuqday inuu yahay mid si dhab ah u dhaqangalay marba haddii xubno wasiirro ah ay isa soo dhiibeen islamarkaana ay qalinka ku duugeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana ka dhigayay in si walba ay bannaanka u soo dhigayaan dhinacyadan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, xaaladduna ay u muuqatay mid aan marnaba indhaha laga qarsan karin. Dhinacyadan ayaa si walba waxa ay ugu fashilmeen meelmarinta qorshayaashooda. In Abshir Bukhaari iyo xubno kale oo wasiirro ah ay bannaanka ka istaagaan qaabka hadda wax loo wado islamarkaana ay ku qanci waayaan waxa ay macno dhab ah u sameyneysaa dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay tahay in mas'uuliyiinta dowladdu ay hoosta ka xariiqaan. Xaaladaha horyaalla dhankaas iyo dowladda ayaa muujinaya fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro, waxayna ka dhigan yihiin in si walba ay u liitaan howlaha gaarka ah ee horyaalla dhinacyada kala duwan ee baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta Sabtida ah ay u codeeyaan islamarkaana ay meel mariyaan afarta cutub ee ugu horeysa waa dastuurka Soomaaliya. Afartan cutub ayaana waxa ugu dambeyn ay ka dhigaysaa in la joogo lana meel marinayo wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo dowladda dhexe ee dalka, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay muhiim tahay in ay ka fakeraan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay tahay in mar walba ay meel marsadaan xaaladahooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo caqabadaha, culeysyada iyo arrimaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan in aan la joogin xilli Iyo waqti ay tahay in laga fakero awood marooqsi, baarlamankii oo laga dhigo kuwo aan shaqaynayn iyo dastuurkii oo la bedelo. Qorshayaashaas ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xubno badan oo wasiiro ah ayaa arrintan diidan, waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee ama wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana arrintan ay muujisay, bannaanka soo dhigtay, islamarkaana ay caddeysay in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay sii xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in aan la joogin xilli ay dhinacyadan ka fakeraan awood marooqsi iyo in baarlamanku ay si dhab ah waa shaqadooda u gudan waayaan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya kuwo marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya iyo sidoo kale qorshayaal ay tahay in ay ka fakeraan oo meel mariya. Arrintaas ayaana waxa ay ka dhigaysaa in xaaladdu ay ku xumaan karto dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qorshayaashuna mar walba ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. In wasiiro si gaara wasiir dowlihii dhammaa ee madaxtooyadu uu ka soo horjeesto dowladda, bannaankana istaago, waxa ay fursad weyn u tahay dhinacyada mucaaradka ah. Dhinacyada kale ee isha ku haya islamarkaana fursadda ka dhex arka ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada waa madaxtooyada Galmudug oo u aragta in Abshir Bukhaari oo bannaanka istaagay ay u adeegsan karaan sidii ay u dhaqan u meelmarsan lahaayeen doorashooyinkooda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda loogu wiiqi lahaa. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay u muuqdaan in marba mar ka dambeysa xaaladoodu ay mareyso meel halis ah, islamarkaana ay ka fakarayaan isbedbedelada qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya kuwo fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay qaadanayaan islamarkaana meel marsanayaan go'aanba go'aanka uu ka adag yahay. Marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee horyaalla ayaana si dhab ah bannaanka usoo dhigaya awoodo iyo sidoo kale tallaabooyin iyo qorshayaal wax ku oola. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muujinaya in mucaaradku ay qeyb ahaan saameyn yeesheen, sidoo kale maamul goboleedyada iyo dhinacyo kala duwan ah muhiim ay tahay in laga tixgeliyo arrimahan ee doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, saameynta ay yeelanayso iyo waxyaabaha kale ee la xiriira. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.